In dhoweyd abuurkiisa gabay ma anba qaadayna, waxa aan albaabka ugu xidhay fahan amuura ee amarada Ilaah baa haye, ma odhan waa dheer. Rag baa semana awaale muddaa loo abtiriyaaye, goortuu agaasiman yahay ayaan ururka keenaaye, in yar lama jiboodiyo tixanaya ka hadlay. Midaan si ab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin, isagoo haleel qubatay iyo muddo ubax daatay, bal aan ila xidhkii iyo ka fura maraqa awgiin. Cirguyoo habeennimoonkodi aradka maansheeya sidii rooba leylkii da'ay oo uunka wada gaadhay ama aar libaaxoo wax badan ay cidla jiifay. Goortaan si oofaa dambe iyo uurka ka higoodo ashqaraar haddaan loogu dhiman ma aha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baan u leeyahay murtida tan iyo aasaase boqolaal awow baan runtii kula arooraayo, unugyada jidhkaygaa ka dhigan ubcan jaladeeda agahayganaa buuxa ooga iyo hooseela wada butaacaya baan ayardaraya. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaane, kol haddaad abwaan tahay xilliga eega waxaa jooga eed lama sameeyo iyo hadhow eelka soo kaca. Kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay, haddaad aadmiga u tiriso ama adawaadh iyo habaar meela ku ataagto, kol hadduu anfaac iyo cuntiyo bulsho kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama adif iyo aakhiraba ku asturaan weyda abdamale waxa kaaga wacan maandhow ma aqaan. Intifaac mid reebiyo xusuus aad u qara weyn la dhaxay midaan iin lahayn igu ammaaneene, balan eegno caawana mid baa sudan afkaygii. Haddaan se hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeeddada dhex galo, dhaafnay arartiiye qaalintii abaartii iyo wakhtiga adag ka soo doogtay bahal aadun iyo qaalintii oonku dili gaadhay awlaadda iyo qaalintay odaba raacaysay amateedka iyo qaalintan oonta uga soonnay, qaalintii hugii nagu engegey loo arraday waayo, qaalintii abguri duuban iyo halaqa loo iishay, qaalintii ugaadhiyo maskiiyo aadmi loo sahayday, qaalintii adeer iyo abtiyo aabbe lagu waayey, qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay, qaalintii asaageen dhacay eenu dib ugu soo aarray amba tay mar baa lagu soo helay baadidoon adag. Waa taa irmaanaatay iyo ubadku maalaayo oo soo dhan baa loo lisay iyo eheladeedii afarteedii naasoo qura baa deeqay aradkiiyo ilas nuurle iyobaa ka baxay laydh iftiin badan Afrika iyo Eshiya tan iyo Aasiyaba yaabiyo iminka Ameerika iyo Yurub aragtay guushii. Arrimahaasina soo maray wakhtiga eebba naga saaray, alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reereen. Alle waa wax loo mahadiya aragtidaydiiye, aakhiro wax laysuma qabto waa ifkoo qura. Inta saa'urta iyo geela iyo adhiga raacaysa Ingiriis intii naga tagtay, Ayrash iyo Jayna, Urdun iyo Ukraine iyo intii qaarada u oroday, Imaaraadka Carabta iyo intii ooska lagu sheegay, intii aqalka ciiddayda iyo aagganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga, anoo aad ila aad weliba ugu adkaynaya. Waxa aan ogeysiinayaa erey lixaad weyne dunduma aboor kuba dhisay oo waa iskaashaday ninaidhaidhiyo tan iyo eegayo maanta ititibina calalaayad iyo dowlad aamina isma soo oga dad kala aamusyo ha isiloobinaye isweydiiya Somaliland adhaxdii weeyaane, nabaddana ilaashada if bay aadmiga u tahay.